Mid ka mid a ururada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa maanta deeqo waxbarasho siiyey dadka ku dhaqan qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi, taasoo loogu talagalay in dadka si lacag la-aan ay uga faa'iidaystaan. Wariyeen inooga soo warama magaalada Berbera ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka wadaniga ee Soyka oo isagu inta badan ka shaqeeyay waxbarashada ayaa xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera deeq waxbarasho oo bilaa lacaga uga furay ku dhowaad 100 arday oo isugu jira haween iyo ciyaar. Munaasabadda furitaankan oo ka dhacday xaafadda Burcasheekh magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, gudoomiyaha xaafadda Burcasheekh, maamulka hay-adda wadaniga ee Soyka, macallimiinta iyo ardayda kala duwan ee iyagu ka faa'iidaystay barnaamijkan deeqda waxbarasho ee ay hay-adda Soyka ugu deeqday dadka waxbarashada ka weynaaday. Ugu horreyna waxaa furitaanka munaasabadan hadallo mahadnaq iyo dhiirigelina ka soo jeediyey guddoomiyaha xaafadda Burcasheekh iyo qaar ka tirsan macallimiinta dugsigan iyagu wax ku baraa ardayda kala duwan.
Wax la baro ama wax la gashado ama lagu tabco dad baa ugu wanaagsan xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba. Waxa keliya ugu wanaagsani waxa lagu tabcaa dad baa ugu qaalisan. Waxay ku tabcayaanna waa ubadkeennii weeyaan. Ilaahay hala qabto. Waxaanaanu leenahay qoladeennan xaafadda ama hooyooyinkuna dee intaa uu socdo ama kan aynu galabta joogno ama maxaan ku dhahdaayey dugsiga kale xaggan ka furan, macallimiintii baa idiin joogta. Waxaanu leenahay walaalayaal, horta idinkuna waa ina ka faa'iidaysataan oo aynu ka wada faa'iidaysano insha Allah bidmillahi.
Inaanay wixii noqon wax soo gaabta. Waxaa kaloo ururka Soykana aan leeyahay, runtii Ilaahay idiga jisaa ay siiyey, waxa aan ku talin lahaa in xirfadihiina loogu daro sida xinaha, cooking-ka, kombyuutarka, waayo hadduu qofku xirfad raacsado dee si dhib yar buu ku shaqo tegi karayaa. Shahaadooyina waa lagu bixinaya insha Allahu tacaala la aqoonsan yahay oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsan tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Soyka, Axmed Carab Muuse, waxaana ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadamaha, isagoo dhinaca kalena xusay inay hay-adda Soyka ay ka go'an tahay inay waxbarashada ka caawiyaan dadka waaweyn in fursadaha u helin inay wax bartaan.
Loo aasaasay waxaa ka mid a talan maanta u fadhinoo kale in dadka ay waxa weeyaan waxbarashada ay ka soo dhisaan, iyadoo brogaraamo badan ay ku shaqeeyaan. Laakiin maanta hadafkan aynu fadhino baynu isdul taagayna weeyaan. Centerkan waa centerkii labaad. Ilaa hadda waxaa iska register-gareeyey 50 arday. Waxaan filayaa kolley inay intaa ka badanayaan. Centerka waynugu filaya, waa naga ballaaran yahay. Xaafaddana waxa weeyaan kolley de wacyigelin badan inaynu siinaa muhiima. Waxaa kaloo jira center labaad oo waxbarasho oo Soyka ka wado xaafadan Burcasheekh oo halkan waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru liulil albaab. Waxa weeyaan may sima yihiin kuwa wax garanayay kuwa wax garanayn. Ilaahay wuxuunbaa xusa kuwa waxa weeyaan kuwa wax garanaya. Marka maasha Allah, mar haddii maanta waxa weeyaan waxbarasho bilaasha waxa weeyaan ay ururkan dhalinyarta ay idinku deeqeen, waxaan aad idinku adkaynaya inaad ka faa'iidaysataan muddada yaree kooban oo waqtigiina manage garaysaan. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay muddo kooban oo 6 bilood inuu socdo oo waxa weeyaan uu ka sii gudbo ardaygu. Isla sidaasoo kale waxa weeyaan chance waxa u haystaan ardayda waqtigaa dhammaysata inay xirfado kale looga faa'iideeyo aan waxa weeyaan halkaa lagu sii daynin.
Gabagabadiina agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Jimcaale Cawka, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadamaha, isagoo dhinaca kalena tilmaamay inay ka dowladda hoose ahaan diyaar u yihiin inay wax kala qabtaan ururka Soyka.
Waayo Ilaahay kaama yeelay marka loo taagan yahay. Ilaahay oo qof weyn baan ahaa. Haddii waalidkaa fursad ku siin waayey inaad yaraantaadii wax ku baro, weynaantaadii yaad eedda saaraysaa. Marka soo naftaada maaha. Maanta waxaynu haysanaa nabadgelyayn haysanaa, waxa meel walba yaalla meel wax lagu baranayo oo qur-aankii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay baa meel kasta madrasad ah ayaa lagu dhiganayaa. Runtii jaaniskan la haystaa waxa weeyaan jaanis runtii habboon in laga faa'iidaysto. Waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa in aad jaaniska aydan dayacin. Wakhtiguna waa shay qaaliya, waxyaabaha qiyaamaha la isweydiinaya ayuu ka mid yahay.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.